Daahir Calasow, maxaa leedahay?
Calasow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow? Waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa
Keligiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba adduunka ay ka joogto. Waxaan leenahay haween wanaagsan oo wacan. Caawa waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii Sharma Boy oo si lama filaane oo kadis ee ku tagay magaalada Garoowe. Annaga naftirkeena waa yaabne, war sidee wax u jiraan? Aan naftirkeena la yaab. Waxaa arkay Sharma Boy oo qori wato, AK-47, qori weyn oo saas wato. Aan ku dhahay Sharma Boy markaasaa waxaan is leeyahay, war ninka arrinta waa bala xaliyaa lahay, waa u fiicnaatee, sidee wax u jiraan oo ninkii daayin ahay ma baxash haddana gediye camal oo isagii ma wixii dhana gediyey. Markaasaa waxaa aragnay Sharma Boy oo ku faanayo inuu tagay magaaladiisa, inuu tagay meeshuu ka soo jeeday, inuu yahay nin Majeerteen ah oo Cusmaan Maxamuud ah. Intaasoo dhan afkiisa oo ka caddeeyey. Bal ilada bal muuqaalka bal ila fiiriya oo Sharma Boy oo qori loo dhaweeyey oo lasoo dhaweeyey oo leeyahay, war Sharma Boy, Daahir Calasow maxaa ka leedahay? Adduunka Ilaahay waxa kaawaalaya dadka waa ma fahanteen filaa dadka macnaha baxri u gelinaa, maxaa kaa leedahay camal waraa laga raadin. Waxaa la rabaa ninkii dabkiina ay sheegaa iyakii oo ahaayeen wiilkooda inay meesha ka celiyaan. Waxay leeyihin, Sharma Boy, hey, maxaa ka leedahay Daahir Calasow? Maxaa ka leedahay camal? Daahir Calasow maxaa waaysaa camal? Allah no. Marka waxaa rabaa asxaabta inaa ila fiirisiin muuqaalkan, ila fiiriya.
Daahir Calasow, maxaa leedahay?
Calasow ani habargidir aan nin jarteena waxaan kala hadlaan leenahay socday. Calasow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow? Waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa
Keligiis.
Waa aragteen no, Sharma waxaa waaye hadda isii Maslax Mideeye xalay waxay soo qaadeen hees, heestaas oo loo qaaday Puntland. Waxyar kadibna waxaa arkay saacado kadib markii aan Facebooka soo galay Sharma Boy oo qori haysto. Aan nafirkeeyaa waxa isleeyahay fanaankiyaa ka waalo waay. Waxaan sugnaa jawaabta Daahir Calasow, sababtoo Daahir Calasow isagana koley waa wax badan waa la aflagaadee, waa loo waxaa la Habar Gidir ata anigana Majeertaan ah, waxaan kala helna waa camal hebel Calisow camal aan leeyahay. Marka sheekada marka waa qasan tahay baxash. Markaan waxaa la yiri jiri tala faraa waa ka baxday, maleno tala faraa waa ka baxday. Maxaa sababi karo Sharma Boy inuu tago Garoobe? Meesha la isdhahay waxbaa la xaliyey oo dad baa wax xaliya la dhahay. Maxaa sababi kara marka Sharma Boy inuu Garoobe tago oo sheegno nin Daarood yahay, Majeerteen yahay? Saaxiibkii baxar oo gale, baxar weyn oo isgeliyey. Macnaha waxaa ka wadaa baxar oo gale, fanka sidiisaba waa qabiil nooc mamnuucu ka yahay, haddii aa fahansan tahay, haddii aa fahansaneyn. Waa aragteen BK waxa ku dhahay markuu dhahay reer Muqdisho ma jeclo, aniga reer Muqdisho ma ka heli. Markuu dhahay dadka dhan waa arkay, markhaati ka ahayeen. Laakiin caawo misgalabtan waxaa soo baxay Sharma Boy inuu yahay nin qabiilkiisa dhexgala markaan oo awood loogu faani karin oo dadkiisa ku dhex jiro inuu yahay a markaan la caddeeyo. Marka waxaan leeyahay horta walaalkeyga Sharma Boy, waxaa taa anigoo fanaana tahay, dagaal ma kuu fiicno, dagaalka waa mamnuuc. Qofku markuu fanaan yahayna dagaal sidiisa ma u fiicnaba. Hadda haddii ogaan laheed iyo haddii kaleba, dagaalka sidiisa ma kuu fiicno, sababtoo ah dagaal sidiisa waxa waaye waa lagu jabaa, waa lagu dhamaada. Maayna wiil maku dhashta, maayna wiilaa ku dhintaa le Soomaali saasay tiri. Markaasaa waxaa arkay Sharma Boygii oo qori wato. Marka Daahir Cali Soona jawaabtiisa sidee noqon kartaa waay, sidee noqon kartaa? Waxaa la isweydiiyey muxume Daahir jawaabtiisay noqonay waay.
Yani waxay isdhaheleen hadda bes waa Daahir, haddii waa la celinaya, laakiin hadda bes waa safeties ka soo kala baxa. Soob ninkaas ani dhihi karaa baxa bes waa shaakida meesha ka bilaabay. Habeen wuxuu soo bandhigay inuusan qabiil dad ku raadinayen, qabiil waxyaalo badan oo kusoo qoray Sharma Boy page-kiisa, qabiil dad ay rabaa inay ku garab taagaan, qabiil afaara qabiil ay geliyaan, ugu dhahan afaara qabiil kuma jiri, afaara waxan kuma jiri. Laakiin maanta waxay noqotaba sheekada qabiilka caadiga noqoto. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy baraada, fankan waa ku shidan yahay, ciyaal Xamara wax ku noqotay, waa ku kala sac, waa ku kala kacsan tahay. Laakiin waxaa la rabaa baasha xoogoo xitaa inay xoogoo kala shuutaysid. Maanta ani ninkaa hadduu iga awood badan yahay ogahay, oo ani fanaan ahay, ninkaan iga awood badan yahay oo waxayga dhan la socda ogahay, waxaan leeyahay niyo aniga baraada raali noqono, wax miiga dhibaysano, iska raali noqo saaxiibkeygu. Macnaha waxaan leeyahay waxay tahay ninkaan waa iga awood badan yahay, no ado ogna qofkan ka awood badan tahay, marar qaarkood aad tanaasul la sameeya leeyahay, niyo raali noqo saaxiibkeygu, iska daa howlaha faraha la gelaysa. Ado ogna awood badan tahay marar qaarkood la tanaasulaa. Marka waxaan leeyahay koley waxaa sababay wax yar maahan Sharma Boy inuu Garoowa tago, eelboorka Garow lagu soo dhaweeyo, qoriga loo dhiibo, la dhaho waryaa nin Majeerteen baa tahay, qabso qoriga. Waxa waa baasha ma sahlna, sababtoo ah dadku wax isdhooyinaa, dadka show ma jiro. Doora Puntland Jabuutigaas loo qaado waa la aaday, doorashaa ka jirta. Hadda Puntland doorasha kama jirta camal, maxaa ka jiri kara camal alisdhaa ma Daayar waxaa isdhaha. Marka ninka waa roora camal, magaalada waa ka bursada camal. Marka wixii sababay ilaa hadda waa fahmi lahay, ani madaxaan qabsa sasaan dhahay wallahi. Waxaana madax u qabsada waxay ahayd maka filayna macnaha in fanaankii oo baxaayo oo Garow oo isla xalay hees lasoo geliyey oo Puntland lagu ammaanayo, isla maantna Puntland la tagay. Ma las dhihi karaa heestaas ciyo waa lasoo diyaariy, waraa Puntland cimaamada kutur camal, meesha ciyaal Xamar ciyaal Xamar iyo Jabuuti Jabuuti ay waanay, Puntland kutur camal aan lahaa malaha asoo Puntland kutuuri saaga. Galabtaana waxaan arkoona in laleeyahay Sharma wuxuu ka degay Puntland oo Daahir Cali Suuxitaa wuxuu dhahay war adaa lagu dhaha niyo adigu waa niyo bararaq camal sidii oo isdhehe. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsan tihiin, muuqaalka sii share gareeya, like saar. Waa wax aad iyo aad looga yaabo in la arko arrintan Sharma Boy oo Garoowa tagay. Masaalna sheekada masaalna, waxbaa jiro, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone ay tiri Soomaali Maxamed, waraa jira wiiskasaa yeera, iska suga, waa sugeynaa annaga. Laakiin annaga waxaan jecelnahay fanaanka iyo abwaankaba inay wadaashiyaan aan jecelnahay, sababtoo ah fanaanka iyo abwaanka waxa waaye waa isku baahan yihiin. Daahirna waa nin abwaan ah, weriye caan ah oo la yaqaano adduunka dhan, dad waaweyn xiniyalaas ninkaas meel saaray. Marka waxaan leeyahay fanaanka brother, xaaladda waa jaqan tahay, ma fahmino. Kolley arrinta ma sahlna. Haddiiba oo Sharma Boy aaday Garoobe, ciddeedaan u tagoo dhahay saan haddaa maras dheh faras tahay, waxyaalo badan oo ficil wuxuu muujinaya sida qof la cabiide camal oo la xumeeyey oo kaleeto, wuxuu muujinaya waxyaalo badan. Marka waxaan leeyahay arrinta ma sahlne, bal aan aragna meeshay ku dhammaato. Laakiin waxaan leeyahay an uma fiicno, fanaanaa tahay, makuu fiicna inaad qof la dagaashid, sababtoo ah qof haddaa la dagaashid dhibaatooyin badanaa kaaga imaan karo. Dagaalka sidiisana maba fiicnaba, ilan dagaal wax ma taro, waxna ma qabto. Marka waxaan leeyahay my brotherkeyga, fanaankeenna raabka ah, waxa waaye xoogoo alihi maslax mideeda, maslax mideeda oo ku jiri waa la socday sheekada masaalna. Marka waxbaa gadaashiina dhacay, waxyaalo badanaa qasana anaga ogeyn, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta muuqaalkan sii share gareeya, hala sii gaarsiiya asxaabta kaleeto. Sheekada caadi maaha, deg deg waa sheekadan saa kusoo aragtay title-ka, waa arrinaan lama filaanayn saas laga dhahay, madaxa in laga qabsada maahana sheekadaas wax kala ma qabanayso. Waxaan leeyahay marka sii share gareeya muuqaalka asxaabey, hala sii gaarsiiyo, sidaas iyo nabadgeliyo.